Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, sababta maanta waa Isniin, waxay u tahay galbeedka working day. Waxaa la eegaa weekendiga ciyaaraha la dheeray iyo falgal ka dhalnaa. Ciwaanka ugu weyn waxaa maanta covers haysta Arsenal oo pressure waali saaran yahay kadib markii kooxda Brusleyda ee Bruce la dhacday West Ham United oo ay barbardhaca 2-2 la galeen, taasoo kaga dhigantay Gunners-ka lixda dhibcood ee ugu dambeysay inay laba dhibcood ka heleen, afar dhibcoodna iska lumiyaan. Xisaab ahaan hadda waxay ka dhigantay ayaga City farqiga u dhexeeya waa ka warqabtiin, waa afar dhibcood oo keliya. Cityna kulanay gacan ku haystaan. Sidoo kale 26-ka bishan Abriilna ayagaa dabcan si toos labadan kooxood u kala hari doonaa markay Itixaad isaga hor imaadaan. Saa darteed marka intaana papers-ka gudagelin, kuwa ciyaaraha ka falan reactionka ka sameynaya waxay tahay in ugu dambeyntii Roy Keane iyo ninkii Gary Neville ee chance ku heleen kooxda Arsenal. Sidoo kale tan waxaa dhacday doodan cadan studio Sky Sport ka dhacday oo labadan waxay kula qaybsameen xilli ciyaareedka Arsenal maxaan ku sifeynaa. Horta waxay ka sinaayeen Keane iyo Gary Neville markasta always inay ku adkeysanayeen in Arsenal horyaal aysan qaadeen. Marar badan waxay ku dhawaad inay dhahaan waa isdhiibeynaa, laakiin ayagoo isdhiibi rabaan waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore barbardhicii Anfield ayaa keentay in labadan argumentigoo doodooda sare u qaadaan. Weliba Gary Neville waxaa lagu xasuustaa barnaamijyadan uu kusoo qaaday inuu dhahay toddobaadkii hore haddii Arsenal ay Liverpool Anfield kusoo badiyaan, farahan ka qaada horyaalkan gacanta u geliyay. Taasina ma aysan dhicin. Gary still wuxuu taagan inay dabcan Arsenal horyaal ka qaadi karta, laakiin wuxuu dhahay waa inay haddana Itixaad inta booqdaan guuldaro ay ka fogaadaan. Intii aan taasi la gaarin, haddii ay barbardhac 2-2 la galeen kooxda West Ham United, Gary Neville wuxuu dhahay aragtidii aan qabo Arsenal horyaal ma qaadayso, wuxuu dhahay waan sii adkeeyey. Midda kale laakiin waxaan dhihi lahaa Arsenal, wuxuu dhahay, waa koox dadaashay oo wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan laga soo bilaabay ilaa iminka, wuxuu dhahay gabagabada ku dhow bilowgiis Agost, gabagabada ku dhow hadda Abriil aan marayno, wuxuu dhahay Arsenal haddii kaalinta labaad ku dhamaystaan guul weyn ay u tahay. Sababta wuxuu dhahay kooxdan almost 6 sano, 7 sano Champions League laguma arkin. Arteta wuxuu dhahay kooxda meesha kasoo qaada fiiriya, budgetka uu adeegsanayo iyo wuxuu dhahay caqabadaha uu la kulmay, squadka uu haysto. Hadduu kaalin labaad ku dhamaysto, wuxuu dhahay Gary Neville, Arsenal waxay u tahay libin iyo wax weyn u tahay. Hadalka Neville waxay ka dhigan tahay marka si psychologically Arsenal uu dabcan hoos ugu dhig u bahdilay, uu leeyahay horyaal waa inay kaga dhamaato horyaalkan, City dhankooda aadaya. Roy Keane la jooga studio, asigana dooda wax ka qabsada, wuxuu dhahay Gary, wuxuu dhahay waxaas qanciisa u arkaa, wuxuu dhahay Arsenal waa faashiliin. Horyaal haddii qaadan, wuxuu dhahay winners, waa guuleysteen, laakiin haddii aysan horyaal ka qaadan, wuxuu dhahay waxay u tahay xilli ciyaareedkan big disappointment, niyad jabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay oo ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay sidee lagu qancay, uu dhahay koox horyaalka la bilaabo, wuxuu dhahay Agosto ilaa wuxuu dhahay hadda Abriil oo kala bar la dhaafay ahayd koox horyaalka hogaaminaysa inta ugu badan, toddobaadid ugu badan horyaalka hogaaminaysay, haddii gacanta horyaalka laga baxsado, wuxuu dhahay waa faashiliin ama waa koox niyad jaban. Wuxuu leeyahay dabcan Roy Keane waxaa la dhihi karaa Arsenal way dadaaleen haddii, wuxuu dhahay, Mars oo kale ama Febraayo horyaalka lagala wareegi lahaa, laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan sida u ciyaareen, kulamada adkaa ay kasoo gudbeen, habeeno badan ay ku dhawaadeen in laga badiyo, comeback ay sameeyeen, waxyaabihii Arteta xidigiisa isku sheegeen dressing roomka iyo sida u aaminsan horyaalka inay qaadaan. Wuxuu dhahay haddii gacanta horyaal ka baxsado, aniga, wuxuu dhahay, isqancis ma aqaano, kaalin labaada gasheen, waa dadaasheen Arsenal idima dhahay, waxaa tiini ka dhawaajiyay faashilin. Keane haddana wuxuu dhahay always ani waxaan aaminsanaa in Arsenal horyaalka aysan qaadi karin oo u baahanta horyaalka, wuxuu dhahay barasho, tartan ha lagaa qaado, soo laabo, qaad ama ku dhawaaw. Wuxuu dhahay 5-ta san, 6-da san ugu dambeysay City horyaalka awood ku haysato, wuxuu dhahay Liverpool ku baaba'day sida City ula tartamayeen oo ay labaad u galayeen, hal mar ay ka dafeen. Ugu dambeynta wuxuu dhahay Liverpool meesha joogto fiiriya. Waxaa ugu can uu ka dhawaajiyay City ay la tartameen. City, wuxuu dhahay, waa koox imkaaniyaadka u dhammaystiran yahay, ciyaartooy haystaan, dhaqaale haystaan, macalin haystaan, marxaladda noocan yaqaani. Marka afar factor koox isku raacda, wuxuu dhahay wax iska celin kara male. Kooxda keliya, wuxuu dhahay, cagta cagta u saartay Liverpool ahayd. Ugu dambeynta ayagana, wuxuu dhahay, meesha ka baxeen waa ujeedin. Waxaa ugu can uu ka dhawaajiyay Keane Liverpool inay seasonka meesha ka haraan. Wuxuu dhahay macalin way haystaan, tartanna way yaqaaneen sida loo galo, laakiin wuxuu dhahay waxay ku dhinteen ciyaartooyda iyo dhaqaalaha. Wuxuu dhahay 11 ciyaartooy 5 san laguma dagaalgeli karo. Marka wuxuu dhahay Arsenal 11 ciyaartooy hal season ee horyaal ku qaadaan, wuxuu dhahay wax mucjisay noqon lahayd. Marka idinkaa idinku soo celiya akhyaare, raggii odayaashii Manchester ee maanta Arsenal way haystaan. Siday u hadleen waxay ka dhigan tahay horyaalka Arsenal waxay iska soo wareejiye, horyaalka City iskale. Marka waxaa lagu kala qaybsan yahay keliya Gary wuxuu leeyahay nimanyan waa dadaasheen, labaadiina geliysay, madaxa idiin salaaxeena, Champions League kusoo laabatiin, hore u socda. Roy Keane wuxuu leeyahay horyaalkan waa la ka qaaday, faashiliinna waa tiinay, meesha ku kala tagu leeyahay. Marka Keane maba naxabo oo uu jixin jix ma qoro. Intaasaa khulaasatul qowlkan dabcan soo koobaya, maadaama dooda Arsenal aad u badan tahay, laakiin labadaasna ugu macquulsanaayeen siday kaga hadleen. Dhinaca kale haddii aan firino coverskan, war ma jira. Maanta waxaa sana Arsenal jabkii ku dhacay, Bukayo Saka madax haysto. Xitaa Arsenal ma xishoonayan, dabcan waxay ku sameeyeen ninkan cunsuriyada ku sameeyeen oo abuse lagu sameeyey iyo racial abuse, waxyaabaha loo geystay Bukayo Saka soo gaartay, hanjabaada baraha bulshada iyo aflagaadada. Waxaa la dhahay ninkan ma uusan jiifan rigoorada uu khasaaray awgeed. Waxaa kaloo covers ka muuqda Antony, Braziliankan kaalintiisa qaatay. Man United todobaad adag ay ku jireen saan ka warqabno, dhaawacyada ciyaartooyda Kasoo gaareen Europa League niyo jabkay kala kulmeen ciyaarta markay bilaabeen Sabitzer ka dhaawacmay. Problemka Manchester is too much waa markay Forest booqanayaan, laakiin toddobaad qurux badana soo baxday, sababto ee labadii kooxood ku haysteen top fourka, Newcastle waa laga badiyey, Spurs waa laga badiyey. Kooxda marka space fiican ku nasan karan haystaa. Marka Ten Hag kooxdiisana inay top four ku dhameysanaysa u badan tahay, sida dii wax lagu sareeyo toddobaadka natiijooyinka quruxda badan heleen. Always anigu aaminsanaya United afar sare inay ku dhameysanayso. Haddii aan fiirino qodobada gossip, maxaa ciwaanka saaran? Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Chelsea oo Julian Nagelsmann la kulmay, waxayna kala hadleen qaabkii kooxda u qaban lahay, qorshihiisii, waxyaabahaas. Chelsea weli waxay wadaan wareysiyadii, interviewdii macalimiinta. Haddana toddobaadkan waxaa miiska saaray macalinkan Jarmalka ee Bayern laga racadeeyay. Si uu u noqdo macalinka saxda ee kooxda muddada dheer hogaamin doono, waa inuu maamulka Chelsea iska gadaa, sida haatan ay leeyihiin shabakada lagu magacaabo The Times. Marka waxaa leeyahay Julian Nagelsmann qorshihiis soo diyaarsaday, maamulka Chelsea way ka dhageysan doonaan. Horena waxaa loo wareystay ninkii ah Luis Enrique, waxaa ku xigi doona macalinka lagu magacaabo Almiron oo Portugiiska Sporting Lisbon hogaamiyo iyo macalimiin kale. Kadib ay Chelsea ku dhawaaqi doonaan macalinka xilli ciyaareedka dambe qaban doono. Dhinaca kalena, xalaytaan soo qaadana barnaamijyadeena kala duwanaay in Luis Enrique aad iyo aad kaga niyad jaba maamulka Chelsea inay ku dhageysteen aragtida ku aadaneed kooxda la idhib uu dhahayay xilli ciyaareedka inta kadhim anigaa sii hoggaaminaya inta aan Real Madrid la ciyaarin. Waxay Graham Potter la cadeeyay, laakiin Enrique haatan si public wuxuu u sheegay layaab inay ku noqoto markuu maqlay in Frank Lampard kooxda loo dhiibay xilli ciyaareedka inta kadhim macalinku meel gaare. Marka wuxuu dhahay Enrique, Chelsea ninka iskale nin la fahmi kara ma ahan, sida shabakada ee ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda ka dhex jirta Erling Haaland iyo ninka lagu magacaabo iyo kooxdiisa Man City. Waxaa la leeyahay 24 jirkan, ninkan waa 22 jir. Waxaa la leeyahay 22 jirkan haddii la gaaro xagaaga 2024, Real waxay aaminsantahay inay ku heli karaan ugu badnaan 100 milyan oo euro qandaraaskiisa in lagu jebin karo. Inkastoo City marar kala duwan sheekadan beenisay, laakiin jaraa'idka Fichajes waxay leeyihiin waxbaa ka jira. Haaland iyo aabiis markay kasoo tagayeen Borussia Dortmund Man City imaanaya, waxaa jirtay heshiis la wada gaaro ku aadan in ninkan Real laga iibin karo. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay target ka dhiganaysaa soo qaadashada Dusan Vlahovic oo dabcan 23 jir weerar kaga ciyaaray Juventus iyo Serbia, iyo Dominic Calvert-Lewin, 26 jiro Everton weerar kaga ciyaaray Ingiriis. Labadan ciyaartoy midkood inay soo qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jude Bellingham, 19 jir, kadib markii kooxda Liverpool uu rabay si public u sheegtay inaysan ka bixin karin 100 milyan iyo ka badan, wiilkan waxaa le haatan wuxuu ku fikirayaa inuu sii joogo kooxda Borussia Dortmund 2024 kadib la tilaabo u qaaday, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale tana, weeraryahankii hore kooxda Liverpool Robbie Fowler wuxuu leeyahay waxaan ku taageersanahay maamulka Liverpool iyo Klopp go'aankii qaateen ku aadan miisaaniyadda heestaan hal ciyaartoy inaysan ka bixin karin. Wuxuu leeyahay Liverpool haddii 100 milyan lacag ka baxshaan Jude Bellingham, waxay ka dhigantahay ciyaartoy kale ma gadan karaan. Marka wuxuu leeyahay go'aankii Liverpool ee Bellingham ku diideen waan ku taageersanahay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, RB Leipzig iyo AC Milan labadaba waxay diyaar u yihiin qaadashada Folarin Balogun, 21 jirkan Arsenal iska leedahay, haatan Reims amaha kula joogo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Napoli u ciyaaray Victor Osimhen, 24 jire, Manchester United weli ma aysan ka quusan, waxayna doonayaan qaadashada ciyaaryahankan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Man City Josep Pep Guardiola wuxuu le anigaa isku xilqaamaya sidaan ku celin lahay Ilkay Gundogan oo 32 jir ah iyo sidoo kale Bernardo Silva oo 28 jir ah, maadaama labadan ciyaartoy in badan la hadalhay summerka inay ka tagi doonaan. Weliba kiiska Gundogan daran oo qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Besiktas waxay doonaysaa ciyaaryahanka Dutchka ee weerarka dheela Wout Weghorst oo amaha kula jooga Man United inay dib usoo qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. 30 jirkan waxaa iskale kooxda Burnley, sida Goal.com ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Toni Kroos wuxuu sii joogi doona La Liga Spain xilli Liverpool iyo Man City iyo Arsenal ilgaara ku hayeen, laakiin ninkan Madrid haatan wuxuu ka qaadanaya qandaraas kordhin hal sano kale ah, waana 33 jir, sida haatan shabakada Marca ee daabaceysa. Qandaraaskiisana wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Toni wuxuu doortay inuu dabcan gudaha Spain sii joogo. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Spanishka waxay ka hadlaan niyadjabka Barcelona kadib markii mar kaleeta barbadha eber ay galeen, 0-0 la galeen kooxda lagu magacaabo dabcan Getafe. Xavi iyo kooxdiisa marka pressure ku badan, laakiin waxay ku nasiib badan yihiin hore u shaqaysteen oo haatan weli waxay haystaan dhibco ee Real ka fog yihiin horyaalkan. Si kastee Barcelona kaga wareersantay, waxaa la dhanka Camp Nou u galban doonaa, maadaama Real xilli ciyaareedkan dayacaad badan ay sameeyeen. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirin waxay leeyihiin Barcelona oo istaagtay dhanka weerarkana gool aan shabaqa gaarsiin karin. Waa markii ugu horeysay La Liga Spain laba kulan isku xigta hal xilli ciyaareed kooxda Barcelona qarnigan 21aad iyo ka horba la arko inay 0-0 galaan. Way dhacday xilli ciyaareedkii ahaa 2005, 2004, 2005 dhamaadkiisii iyo 2006, 2007, isku gudubkaas ayay Barcelona mar dhacday laba ciyaar 0-0 inay galaan, laakiin markaas laba horyaal oo soo gaaran ahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay horyaal hal season, single season oo 0-0 galaan waa in muddaa kadib. Xavi wuxuu leeyahay waa in wax ka bedelnaa, inkastoo weerar ku qaadan garsoorka ciyaarta. Wuxuu qaladadan ka tabanaynaa, waxaa ka dhaawacmay Sergi Roberto, kooxdii xaaladeeda ma fiicno, laba wiiga gool dhalin laayihiin, ninkii Lewandowski coverka sare aad u niyad jabsan.
Laakiin waxay sidoo kale soo qaateen ka hadleen Atletico Madrid oo jawi qurux badan ku jiraan. Antoine Griezmann mar kale caawiyay kooxda Simeone, 2-1 waxay kaga badiyeen Almeria. Sidoo kaletana kooxdan waxaa le waa mid naadiga ugu foomka fiican La Liga Spain, maadaama guulo lixaad ay dhawaanahan gaareen. Sidoo kaletana guushan waalid ee wada Atletico Madrid waxay kaga dhigan tahay in top fourkooda uusan jabneen. Kooxdan haatan 60 dhibcood ay leeyihiin, waxay laba dhibcood kaliya ka hooseeyaan Real Madrid oo kaalinta labaad fadhiya. Marka Simeone iyo kooxdiisa, they are back on track. Champions League-gooda banaanka waa sida hadda muuqdo oo labaadee Real kala wareegi karaan. Waxaa kaloo covers ka muuqdo Real Madrid isku diyaarinaysa kulanka Talaadada ay wajahayaan Chelsea, London ay soo booqanayaan, xilli Karim Benzema 100% kulankan u diyaarsan yahay, qorshoodan u yahay iska soo gabagabeeyaan businesska Chelsea kala dhexeeyo. Lugta hore 2-0 ay ku badiyeen. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport ayagana waxay cover ka siiyeen Lewandowski oo taageerayaasha dabcan raali gelinaya, sacbinaya, laakiin waxay leeyihiin tani xaaladda ma qumano oo sheekada waxay noqotay kato dhaliskiina kooxda waa ka guuray in dabcan Getafe 0-0 lala galo. Toddobaadka hore Girona ma ahayd ayagana 0-0 lala galo, waa wax Barcelona ku cusub. Lewandowski formkiisa hore u liita, laakiin hadda waxaa leeyahay guud ahaan ciyaartooyda weerarka idil waxay la mid noqdeen kuwo aan waxba caawin karin. Dhinaca kaleeto, gudoomiyaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu ka hadlay kiiska kooxda Barcelona lagu haystay qaladaadka dabcanka garsoorka. Wuxuu dhahay haddii taariikh dib lagu laabanayo qaladaadka garsoorayaasha, inta badan wuxuu dhahay Madrid wax loo fududeyn jiray. Saa darteed marka mas'uulkan wuxuu weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin sidan waxba kuma socon karaan, wax kasta waa istaageen dhanka Barcelona, laakiin they are lucky, way nasiib badan yihiin, sababta horyaalka way shaqaysteen, maadaama haatan kooxda Real Madrid laga sareeyay dhibco fara badan. La Ligana waxay leeyihiin dhanka Camp Nou aadi doonaa. Farqiga labadan kooxood u dhexeeya waa 11 dhibcood. Horyaalkan waxaa ka harsan sagaal kulana ka harsan, laakiin waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waa in Barcelona ay bandhigooda sare u qaadaan. Seasonka guud Barcelona waxay dabcan la kulmeen laba guul darro iyo afar barbardhac, weliba labada kulan ugu dambeysay barbardhac ay galeen. Kooxdan lama aqbali karo in laba kooxood oo levelka dhexe ah barbardhac 0-0 la galeen. Waxay ka dhigantay dhanka dhalinta Barcelona in isbeddel xoogan Xavi ay ka rabto oo kooxdii goolasha ay ka guurtay. Sidoo kaleetana madaxweyne waxay soo qaateen Laporta oo ka hadlay kooxda Barcelona in wax qalad aysan gelin, oo wuxuu leeyahay dabcan guddiga madaxa banaan wax baarayaan sugi doonaa kiiska dabcan Casa Negreira oo lagu haysta Barcelona garsoorayaasha lacag inay siin jireen. Wuxuu dhahay waa arrin taariikhda la xiriirto, wixii kasoo baxa arki doona, laakiin wuxuu dhahay warbaahinta Spain waxaa jira uu ka dhawaajiyay shabakado gaar ah oo ajanda qaasa wataan oo ku aadan kooxda Barcelona magaceeda inay dhiiqayaan. Marka jaraa'idadaas wuxuu ka wadaa kuwa kasoo baxaan dhankaasi Madrid, waa Marca, AS oo sheekadan in badan hurinayeen. Ugu dambeyntii, haddii aan firno sheekooyinka Spain, waxaa qaybka shabakada caanka AS, ayagan waxay cover ka siiyeen waa sida ay rabeen Lewandowski iyo Barcelona oo niyad jabsan. Tani waxay ka dhigan tahay Barcelona inay dabcan iska hilmaameen dhalinta goolasha, laakiin waxay dhahan La Liga Spain Barcelona cid ku haysata malahan oo Real shaqaysan waasay. Xavina wuxuu weerar ku qaaday garsoorkii ciyaartii qaladaadka u galay. Overall waxay u ahayd marka toddobaad niyadjab badan ee la kulmeen kooxda Barcelona, maadaama bandhigoodii hoos u dhacay marba mar ka dambeyso. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain, waxaan idhaahdaa gudaha Talyaaniga. Maanta maxaa la hadlaya? Sheekooyinka la hadlaya waxaa ciwaanka weyn qaadanaysa kooxda Juventus oo guuldaro ku dhacday, damac kasta kaga jira top four inay soo gaaraan wuu dhintay, halka Roma high flying ayeen kadib markii ay guul lixaad la gaareen, kaalinta saddexaad ay dabcan xajisteen. Jaraa'idada waxay leeyihiin labada kooxood ee Roma ka dhisan waa Lazio iyo Roma, top four-kooda ma jarna sida hadda u muuqato. Waxaa kaloo laga hadlaya diyaargarowga Champions League lagu jiro kulanka Talaadada dhexmaraya Napoli iyo Milan oo le waa ciyaarta Yurub oo idil indhaha lagu hayn doono ee lagu ciyaara dhankaasi Maradona Stadium, maadaama lugtii koowaad ee kooxda Milan 1-0 ku badiyeen. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka dabcan caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, maxay marka koowaad dhaheen? Juve oo xaaladda ku xumaanayso kadib markii ay guuldaro la kulmeen, haatan hami kastoo kaga jira inay Yurub usoo baxaan wuu sii dhimanaya. Juventus waxay islaan laba Milan oo ka wararsantay ka faa'iideysa Sassuolo garaaca tartiib soo dhawaada, laakiin maxay soo dhawaadaan ayagaaba jug kale ku dhacday, taasoo ay ka dhigantay marka Juve iyo damac kastoo kaga jira top four inay soo gaaraan wuu dhintay. Waxaana sidoo kale ka badisay kooxda Sassuolo ciyaar 1-0 kusoo ilaatay, inkastoo Pogba uu ciyaaray mar kaleetana uu dabcan macna Allegri bogaadiyay ciyaaraankan soo laabashadiisa iyo performancega uu sameynayo. Haddana waxaa leeyahay guuldarada Juventus waxay kaga dhigan tahay in haatan laga rabo focuska inay saaraan oo keliya dhankaas Europa League oo toddobaadka hore lugtii koowaad quarter finaalaha Lisbon 1-0 kaga badiyeen, Khamiistan ee gudaha Portugal booqanayaan, iyo Coppa Italia semifinalkiisa oo Inter wax kala dhexeysa, iyadoo lugta koowaad garoonkooda 1-1 ay ku galeen. Marka Juventus waxaa le reality-ga ay ku jiraan waa sidaas sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa le barbardhacan guuldaradan Juventus ee la kulmay waxay ka dhigantay inay still fadhiyaan kaalin toddobaad, waxayna leeyihiin sida u diiwaan gashan dhibco ahaan kooxdan daawadayaasha qiimada 44 dhibcood ay leeyihiin, Interna waxay leeyihiin 51 dhibcood. Farqiga u dhexeeya marka waa almost 7 dhibcood. Juventus marka haddii ay badin lahaayeen, Inter oo kaalin shanaad fadhisay ku dhawaan lahayn, laakiin AC Milan ma gaari karaan oo waxay leeyihiin 53 dhibcood ay leeyihiin. Marka isku soo duub, Corriere dello Sport waxay samarsiinayaan kooxda Juventus oo leeyihiin waa idinkaga dhamaatay inaad Champions League imaadiin. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin dabcan qodob ka soo qaateen ka hadleen Roma waa tallaabsadeen waana tageen, 3-0 ay ku badiyeen Udinese kaga badiyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay si tartiiba u Raaxaysan karaan. Saddexda dhibcood ay ku darsan waxay ka dhigan tahay in haatan saddex dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Milan oo kaalinta afraad fadhiso, shan dhibcoodna waxay ka sareeyaan kooxda Inter Milan oo kaalin shanaad fadhiso. Saa darteed marka waxay leeyihiin Bove iyo Pellegrini, Abraham on target waa guushii dabcan Roma gaarsiin, waa guul u qaali ah. Jose Mourinho hadda wuxuu leeyahay isku diyaarina Europa League iyo kooxda Feyenoord oo soo booqanaysa Khamiistan dhankaasi dabcan garoonka loo yaqaan Stadio Olimpico. Ciro Immobile wuu soo hadlay kadib markii aan ka warqabna burburkii caadigan uu galay, shil wuxuu galay ku dhimi kara ninkan, asigoo gaari wata nooca raaxada iyo gaariga dabcan public-ga isku dhacay, nooca tramiska loo yaqaanay ku shaqeeya electronicska, kaasoo keentay burbur caadi, burbur xoogan inuu soo gaaray. Gabadhiisa gaariga la saarneed. Nasiib wanaag waxaa la sheegay haatan inuu kasoo kabtay jugtii gaartay, feerahu ka jabay, dhabarkan waxbaa ka gaaray. Waxaana haatan waxay u badantay 2 kulan, 3 kulan inuu maqnaado, kadibna uu soo laabto, sida ay leeyihiin Corriere dello Sport. Tuttosport markaan fiirno waxay dhaheen Juventus it's painful, tan way xanuun badan tahay, guuldaradan waxay ka dhigan tahay mid xanuun badan, waa guuldaro qaab daran. Fagioli dabcan isku qalday kubad, laba guuldaro isku xigta waxay keentay lix dhibcood ay lumiyeen. Haddii lixdaas Juventus ay heli lahayn, Milan iyo Inter kaba heesiiban waa carari lahayn, sababtoo ay kaabiga soo saari lahayn kaalinta afraad iyo laisku haysta. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxdan waxay ka dhigantay approachkoodina waa qaldamay. Allegri wuxuu leeyahay waxyaabaha qaar saan u ciyaarna ma wanaagsano. Hadda waxaa leeyahay marka focuska hanoo noqotay leeyihiin inaan isku diyaarino dhankaasi ciyaaraha loo yaqaano Europa League. Dhinaca kale tan waxaa la Juventus waxaa sugaya toddobaad adag, guuldaradii ku dhacday Europa League isku diyaarina dhexdeeda waxaa ku jirta Arbacada inay ogaan doonaan verdictiga natiijada kasoo baxeyso. Racfaan ka qaateen 15-ka dhibcood laga jaray ayay heli doonaan go-aanka soo baxayo Arbacada, in dhibcihii laga jaray loo soo celinayo iyo in kiiska lasii wadi doono. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Simone Inzaghi oo Inter Milan racadeynaysa haddii kooxda Benfica ay rabta. Waxaa leeyahay dabcan habeen dambe waxay ka dhigantahay toosuu ninkan u baxayaa oo ma jirtaa le saaxiibada qiimaha badan sabab uu kusii joogo. Dhinaca kale tan Romelu Lukaku ganaaxa la duldhigay Coppa Italia semifinalist lugta labaadna Inter Milan waxay ka qaateen racfaan si ciyaaraankan u ciyaaro, jawaab ayay sugayaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo La Gazzetta Sportivo, waxay dhaheen Europe is watching you, Europe oo idil waxay daawan doontaa le Talaadadii Arbaca kulamada la dheelaya kulanka dhex maraya Napoli iyo Milan, sababtoo ciyaaraha kale natiijo aan dhinac u dhaceen. Bayern 3-0 looga badiyey, Benfica 2-0 looga badiyey, Chelsea 2-0 looga badiyey. Marka inay soo laabtaan wax waali sameeyaan waa mucjiso, laakiin ciyaarta still balancega ah waa kulanka Milan iyo Napoli oo lugta koowaad Milan 1-0 ku badiyeen, lugta labaad la joogo Stadio Maradona. Soo laabashada u sameeyeen styleka Napoli wax laga bedelayo, taageerayaasha oo kacsan. Waxaa leeyahay marka shaki weyn ayaa ku jira Milan si isku badbaadin karaan. Olivier Giroud haatan waxaa la sheegay kulanka shaki ayaa ku jira inuu ciyaari karo, jugta soo gaartay. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyahay Milan always ciyaaraha Yurub way yaqaaniin. Napoli dabcan labadii kulan ugu dambeysay guuldarooyin waxay kala kulmeen Rossoneri, still waa isla kooxdii. Stefano Pioli wuu joogaa, marka wuxuu doonayaa Pioli in businesska Napoli kala dhexeeya ay dabcan kusoo gabagabeeyaan guul, kadibna usoo baxaan semifinalaha. Dhinaca kale Romelu Lukaku jaraa'idkan waxay leeyihiin xaaladada aad ay u xuntahay, mustaqbal ahaan waxay u badantay Inter Milan inuu seasonka macsalaameyn doono. Inter ma awoodo lacagaha faraha badan ninkan ay ku rabto Chelsea. Haddii kaalin afraad markaas ay gasho Inter, waa laga yaabaa Lukaku inay Chelsea kasii ceshtaan xoogaa wax lacag siiyaan ee dhaan lacag lagu siin lahaada. Laakiin haddii la waayo top four, waxaa leeyahay Lukaku waa ciyaaraanka ugu horeeya ee Inter Milan fasixi doonto. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda Roma oo dhowr cadaynayso kadib markii ay si nadiif u badiyeen Udinese ku baashaaleen, laba Milan ay ka fogaadeen. Juventusna wiilkooda Fagioli wuu ilmiyay qaladkuu galaa kooxdiisa lagu ciqaabay, ciyaar 1-0 ay kaga badisay kooxda Sassuolo. Ciyaarta qiimaha badan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dabcan wargelin ku aadan kooxda Liverpool caawa ciyaareyso 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxay wajahan Leeds United kulan ka tirsan English Premier League oo Klopp iyo kooxdiisa ay doonayaan bandhigii toddobaadka hore Arsenal sida ula ciyaaran inay joogtayaan. Klopp wuxuu leeyahay kooxda haatan culays saaran malow ka dhawaad loolan horyaalna qayb kama nihin, top four Liverpool wuu ka dhintay u badan tahay. Wuxuu leeyahay marka kulamada noo harsan waa inaan bandhigeena joogtayna sare u qaadnaa. Liverpool xitaa hadda kagama dareysa inay ku dhamaystaan lixaadii iyo shanaadii xitaa lama hayo si loo aado Europa League iyo Conference League. Marka Klopp wuxuu leeyahay pressure nama saarnee, laakiin bandhigeena aan improvement sare u qaadno, si wuxuu leeyahay dabcan seasonka aan ugu dhamaysan karna anagoo madaxeena sare u qaadeenno. Kulankaas marka wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan macalinka wuxuu sheegay Luis Diaz inuu ciyaarta ku lug yeelan doono, maybe laga yaabo inuu daqiiqado kooban ciyaaro, inkastoo adag tahay shaxda inuu soo galay maadaama 5 bil ka badan uu maqnaayay. Guud ahaana barnaamijkan intaas ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.